Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadaal marwalba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn xilligan: ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo safar ugu baxay wadanka Jabuuti. Muxuu la xiriiraa ujeedka safarka ra-isul wasaaraha? Lix ruux ayaa gaajo iyo haraad ugu geeriyooday deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Guddiga hirgelinta doorashada golaha shacabka ee Banaadirigana waxay shaaciyeen doorashada shan kursi oo ah kuraasta golaha shacabka ay ku leeyihiin beelaha Banaadiriga, kuwaasoo la sheegay jadwalka goorta la qaban doono. Sidoo kale waxaan idiin haynaa beesha caalamka oo kulan gaara ka yeelanaysa xaaladda qasan ee wadanka Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay: ra wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu casuumay xiritaanka shirka looga hadlayo xasilooni darada ka jirta Geeska Afrika, waxaana shirkaasi uu ka socdaa wadanka Jabuuti. Shirka shanaad ee macadka Heritage ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, shakhsiyaad waayo arag u ah ciwaanka dooda ah aragti wadaagga si loo gorfeeyo xasilooni darada ka jirta Geeska Afrika iyo sida xalka loogu heli karo. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu qoray khudbadda ugu dambeysay xiritaanka shirka, waxaana diiradda uu saaraya sidii loogu gudbi karo caqabadaha ka taagan Geeska Afrika. Gunaanadka shirweynaha aragti wadaagga ee madasha shanaad ee macadka Heritage ayaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku qotoma doodihii la isdhaafsaday iyo aragtidii laga ururiyey hadaljeedintii ka qaybgalayaasha. Shirka ayaa kusoo beegmay xilli waqti kala guura uu dalku galay, waxaana qabyaha doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad oo dhinacyo kala duwan ay diidan yihiin sida loo wada doorashooyinka, halka cabashooyinka musharaxiinta iyo beeluhu ay jiraan. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo gaargaara la filaya inuu la yeesho madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka qaybgalaysa shirka, safiirada iyo shakhsiyaadka kale ee ku sugan Jabuuti, si ula wadaago xaaladda dalka iyo doorashada uu mas-uulka ka yahay. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud ayaa sheegaya in abaare aada u baahsan oo dadi ku dhinteen ay ka jiraan halkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Axmed Maxamed Shire oo la hadlayay warbaahintu wuxuu sheegay inay jirto dhimashada ilaa lix ruux oo gaajo iyo haraad ba-an ka dhashay abaaraha daran xilligan ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ugu dhintay. Wuxuu intaa ku daray gudoomiye Shire in dadka abaartu laysay inta badan xoolihii ay ka dhammaadeen, kuwaas oo ay usii dheer tahay xanuuno kala duwan oo ay ugu horeyso nafaqa darrada. Magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aada looga dareemayey qulqulka dadka kasoo hayaamaya dhulka baadiyaha ee abaaruhu ay xaalufiyeen, kuwaasoo soo buuxdhaafinaya xeryaha dadka barakacyaashu ku jiraan, halka qaarkoodna dhul deegaana ay ka heleen qoysas ay qaraaba yihiin. Maamulka Galmudug wuxuu sheegay inuu wada dadaala biyo dhaamin loogu sameynayo dadka ay saameeyeen abaarta ba-an ee ka jirta deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud. Abaarta ka jirta qeybo kamida dalka ayaa u muuqatay mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka intooda badanna ay si siman u saameysay. Guddiga hirgelinta doorashada kuraasta golaha shacabka ee beelaha Banaadiriga ayaa ku dhawaaqay qabashada shan kursi oo kamid a kuraasta golaha shacabka oo lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Kuraasta la shaaciyey in lagu qabanayo doorashadooda Muqdisho ayaa kale ah Hob 105, Hob 265, Hob 266, Hob 34, Hob 84. Waxaana kuraastani 4tii sano ee lasoo dhaafay kusoo fadhiyey mudanayaasha kale ah Jeylaani Nuur Ikar, Lufte Sheekh Maxamed Cumar, Biibi Khaliif Maxamed, Khaalid Macow Cabdulqaadir iyo Fahmo Axmed Nuur. Shaacinta shantan kursi ee beelaha Banaadiriga ayaana kusoo beegmaysay xilli xalay guddiga doorashada Jubbaland ay shaaciyeen qabashada 14 kursi oo kamid a kuraasta golaha shacabka. Waxaanu noqonayaa kuraastii Jubbaland iyo beelaha Banaadirigu ay shaaciyeen qabashadooda kuwii ugu horreeyay ay ku dhawaaqaan guddiyada doorashooyinka ee Jubbaland iyo beelaha Banaadiriga. Jubbaland waxay shaacisay kuraastii ugu badneed ee doorashadooda la qabanayo, inkastoo maamulka Jubbaland uusan sheegin taariikhda doorashada iyo kuraasta isku milanka ah ee doorashadooda ay qabanayso. Waxay arrintan kusoo aadaysaa kadib markii xalay guddiga heer federaal ee doorashooyinka dadban uu faray guddiyada doorashooyinka ee maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle inay si deg dega u bilaabaan doorashada golaha shacabka. Golaha xuquuq insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maalinta Jimcaha kulan gaara ka yeelanaya xaaladda adag ee ka taagan wadanka Itoobiya kadib codsi uga yimid Midowda Yurub. Codsigan waxaa taageeray saddex meelood meel ka mid a 47da dal ee xubnaha ka ah madashan, iyadoo sidoo kale kormeerayaal uu ku jiro Maraykanku ay soo gudbiyeen. Qaraarka qabyada ah ee uu soo bandhigay Midowda Yurub ayaa cambaareeyey xadgudubyada ay geysteen dhammaan dhinacyada isku haya gobolka Tigray ee Itoobiya, taasi oo madaxda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ay sheegtay bishii hore in ay noqon karto dembiye dagaal. Haddii la meel mariyo qaraarka Midowda Yurub, waxay Itoobiya u samayn doontaa guddi caalami ah oo khubara oo dhinaca xuquuqul insaanka si ay baaritaan dheeraada u sameeyaan ayna warbixin ugu soo celiyaan sanad kadib. Marka la eego xaaladda sii xumaanaysa, waxaan rumaysannahay in beesha caalamku ay waajib ka saaran yahay inay isku hayaan ayna ka hortagaan gaboodfal kasta oo ay xaqiijiyaan isla xisaabtanka iyo cadaaladda dhibanayaasha iyo kuwa badbaaday, ayay ku tiri war qoraala oo ay soo saartay Lotte Quincey oo ah madaxa Midowda Yurub ee Qaramada Midoobay ee Geneva. Gudahaan khiyaare wararkeeni waa naga intaa. Wararkan iyo kuwa kaleba waxaad ka akhrisan kartaan barteena internetka Hiiraan Online. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, amaana Allah.